Hadda waxaa ila jooga oo hadda madaxtooyada ku sugan runtii 51 xildhibaan, arrintaasna ku andacoonaya inay khalad ahayd. Runtii guddoomiyaha baarlamaankana ka dalbaday inuu arrintaasi saxo. Gudoomiyaha baarlamaankana wuxuu u sheegay inuu berita 2 saacba uu imaan doono Jowhar, Xamarna uu ku sugan yahay. Arrintaasa runtii khaladaadka dhacay iyo cidda ka dambeysayba tallaabo sharci laga qaado. Aniga xukuumaddana waa u hadlayaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaankana waa. Kolley aniga waxaan u hadlayaa xukuumadda, xildhibaan waan ahay, laakiin gudoomiye baarlamaan afkiisa kuma hadlaya, afka waxaan ku hadlaya aniga xukuumadda. Waxaan ku cadaynayna waxay ahayd meesha inuusan ka dhicin nidaam sax iyo wadadii saxda ahay oo la maray ka baarlamaan ahaan iyo ka xukuumad ahaanba. Wadadii la maray runtii waddo qurxan ma ahayn. Hirshabelle waa ognahay wadadii iyo problemkii iyo dhibkii lagu soo dhisay. In si fudud runtii si fududla loo dumiyena ma aqbali doono. Wadadii saxda ahayd haddii mooshin la keenay inaan raalli ka nahay, in wax la saxa raalli aan ka nahay, laakiin waxaan leenahay wadadii saxda kala soo mari. Jowhar hadda aan ku sugan nahay, saxaafadan hadee wax la qabsado maqraati saxaafadda ugu wanaagsane teknolojiyada cusube, wax hadda 76 xildhibaan oo hadda ku sugan Jowhar maba jirtaba. Namarkaas sida kuma sugno, mana joogo. Namarkaas aad sheegaysana kuma sugno Jowhar. 76 xildhibaan meel iskugu timidna ma jirto. Haddee qofka rabo inuu fuwadlo wax ku xaliyo, haddii nambarka wuu saxan karaa, wuu tuusi karayn karaa. Asaa meesha jooga, saxaafadda lama joogin. Hadda go'aanka ayaa iskale, hadee wayba lahaayeen oo mar haddii isku yimaadeen danta ay lahaayeen ay gaareen oo saxaafadna is u yeereen, xildhibaano kalena ay cazumin.